Kulankan ka dhacaya aqalka martida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wada yeesheen guddiga xaduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland, oo ahaa mid labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, islamarkaasina looga hadlayay arrimo la xiriira soodimaha dalka iyo sidoo kale dhinaca federaalka, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Faarax Warsame Darwiish, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xaduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Khaliif Cabdikariin Maxamed, waxaana ay sheegeen.
3 maalmood marti waxaa noo ahaa guddiga madaxa bannaan ee heer federaal ee xuduudaha iyo arrimaha dastuurka ee arrimaha federaalka. Waxay u socdeen inay la tashi iyo xog ogaal weydiin ay weydiiyaan dadweynaha iyo maamulka iyo baarlamaanka Jubbaland. Waxay shalay la kulmeen noocyada kala gedisan ee arrimaha dadweynaha, ururada bulshada. Waxay isla qaateen fadhi dheer. Waxaa laga dooday safarkooda wuxuu daaraa, si fiican baana la isugu afgartay. Wixii message ahaa ama ay concern ka qabeen reer Jubbaland guddiga way u gudbiyeen, guddiguna waa qaateen. Maanta waxay la fadhiisteen labadii gole, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka. Sidoo kale ilaa saacaddii saakaad ogeedeen ilaa iyo haddaa la doodayey, wuxuuna kusoo dhammaaday si wada shaqayn iyo isfaham leh oo ah mustaqbalka lagu wada shaqayn doono. Waa wax bilow ah. Arrintu markay bilowga tahayna kurtumo kurtumay leedahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu fadhiyadan ku xiga ay noqdaan kuwo kooban oo wixii hadal ahaa loo bedelo inay ficil noqdaan. Insha Allahu shirkan shirka ku xigana haddee waynu ogaan doonaa meeshaan maanta joognaanu kasii wadi doonaa. Guddigu fariintii Jubbaland way qaadeen, waxayna u geyn doonaan dowladda federaalka, waxay nagu soo celiyaan waxbaan ka oran doonaa. Waxaan annagu intay maqan yihiin diyaarinana waa u gudbin doonaa.
Waxaan imaanay daraad tii ku horeysay Isniintii, safar shaqo ku imaanay dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka. Waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimahana ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la kulannay. Shalay waxaan la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo shacabkaa, innagoo aqoon isweydaarsi iyo wadatashi aan la samaynayna. Maantana waxaan la kulannay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaa laga hadlayey arrimaha federaalka iyo arrimaha soodimaha dalka, sida maamul goboleedyada, gobolladooda, degmooyinkooda, qaabkii loo horumarin lahaa federaalka cusub, qaabkii wanaagsan oo loo qaadan lahaa soodimaha dalka, qaabka ugu wanaagsan oo loo qaabeyn lahaa. Arrimahaasaan ku wada hadlaynay, arrimihiina alxamdulilah waan isku fahnay.
Si kastaba ha ahaatee, xog aruurintii iyo sidoo kale kulamadii ay guddiga xaduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay guddiga sheegeen in ay dib ugu celin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ka gaari doonto go'aan qaadashada ku aadan fariimaha ka soo baxay mas'uuliyiinta iyo bulshada reer Jubbaland. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.